Wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa gurigiisa ku booqday xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdi Waraabe oo xanuunsanaya. Guddigii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay in ay kasoo tala bixiyaan arrimaha sicir bararka ayaa kulan ku yeeshay madaxtooyada Somaliland, iyagoo ka warbixiyey hawshii loo diray halka ay marayso. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somalilandna waxa uu soo booqday xarumaha garsoorka gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilandna waxa uu safar shaqo ah ku tegay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Intaasi daawadeel waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa gurigiisa ku booqday xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdi Waraabe oo xanuunsanaya. Warbixin amurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Axmed Saki.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, oo gurigiisa ku booqday oday xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, uguna da'da weyn xildhibaanada aqalka golaha guurtida ee Somaliland, oo maalmihii u dambeeyey xanuun u jiifay, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Silaanyo, uu xaajiga ka waraystay xaaladiisa caafimaad sida ay tahay iyo sida uu u xanuunsanayo. Waxaanuu xildhibaanku sheegay inuu aad u fiican yahay, kaasoo xildhibaanku uu madaxweynaha Somaliland uu halkaasi uga soo jeediyey dardaaran iyo weliba tala waayeelnimo.
Waayahay.
Socodkii dhexmarkana badi.
Socodkii dhexmarkana badi.
Waa qaadanaya. Allah yakhalik, ilaa khayra ku siiyo, ilaa caafimaad ku siiyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuso, oo ka hadlay markii madaxweynaha Somaliland uu booqday Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe, ayaa sharaxay xaaladiisa caafimaad iyo booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku soo gaadhay xildhibaankan.
Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen oo taariikhda Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya, waxa uu maanta gurigiisa ugu ku soo booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haatanna waxaanu ku sugan nahay guriga oo aanu xaajigii oo sariirta dhulyaala oo xanuunsanaya ugu nimi. Wasiiro tiro badan iyo xukuumadduna way ku weelinayaan safarka. Ujeeddada madaxweynuhu guriga u yimidna waa booqashada bukaanka iyo xanuunka loogu soo sheegay Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe. Madaxweynuhu xaajiga wuxuu hore ugu dadaalay caafimaadkiisa, wixii ku baxay oo uu arkayo madaxweynuhu waajib saarnaana wuu gutay. Iminkana saaka wuxuu ballan qaaday madaxweynuhu mood iyo noolba, guda iyo debadba, inuu Xaaji Cabdi caafimaadkiisa ku dadaali doono. Ilaahayna wuxuu ka baryey inuu la qabto. Waxaa ku sugan mas-uuliyiin tiro badan goobta, mas-uuliyiintaasi oo madaxweynuhu hogaaminaya dhammaantood oo kamaradda ka arkaysaan. Waxa ay Xaaji Cabdikariin madaxweynaha ku lamaanaayeen safarkan booqashada, socdaalkan booqashada ah, waanay u duceeyeen. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaadkiisii oo taama u soo celiyo. Qiimo fara badan buu bulshada Somaliland iyo nabaddaba ugu fadhiyaa. Xikmad badan oo laga dhaxlay iyo taariikh badan oo uu sameeyeyna waa ay jirtaa. Madaxweynuhuna isagoo taa ku calool haya waxa uu mar kale iyo mar kaleba Ilaahay ka baryayaa, dhammaanteenna uu leeyahay inuugu ducayno Xaaji Cabdikariin caafimaadkiisa inuu soo celiyo, isaga iyo inta kale ee muslimiinta ee Somalilandriska ee xanuunsanaysa ee jilicsanba.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa gurigiisa ku booqday xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo xanuunsanaya, kaasoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saylici, uu soo eegay sida uu xildhibaanku u xanuunsanayo. Waxaanu Ilaahay uga bariyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu caafimaad deg dega siiyo.
Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe ayaa loo qaadayaa gelinka dambe ee maanta dalka dibaddiisa si loogu soo daweeyo xanuunka ku soo booday.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa cashi sharaf si weyn loo soo agaasimay ku maamuusay safiirada Somaliland u jooga dalalka dibadda. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weri Axmed Saki.
Kulankan casho sharafta ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu sameeyey safiirada ama danjirayaasha Somaliland u qaabilsan wadamada kala duwan ee dibadda ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Kulankan oo ahaa kii u horreeyay ee safiirada Somaliland isugu yimaadaan dalka iyaga oo dhan lana kulmaan madaxweynaha ayaa ka dambeeyey kadib markii maalmihii u dambeeyey ay safiiradaasi aqoon korarsi uuga socday caasimada Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana ay isugu yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay ka tirsan yihiin. Casho sharaftanu madaxweynaha Somaliland uu sameeyey wakiilada Somaliland ee dibadda ayaa intii uu socday uu madaxweynuhu ku dhiirigeliyey inay dadaal dheer u galaan sidii qaranka Somaliland loo aqoonsan lahaa, kana arrinsadaan mar kasta iyagoo isku duuban howlahooda shaqo. Madaxweynaha Somaliland oo la hadlay safiiradaasi ayaa sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu ku soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaanu uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire oo shirweynaha isugu yeedhay dhammaanba wakiiladii Somaliland u fadhiyey dalalka dibadda. Waxaanu madaxweynaha Somaliland sheegay inuu aaminsan yahay in kulankan wadajirka ah ay isugu yimaadeen safiirada Somaliland ay xog badan ku kala qaateen, islamarkaana ay qorshe howleed diblomaasiyadeed ku diyaarsadeen, kuwaasoo dardargelin kara siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku hambaliyeeyey wakiiladaasi dadaalka ay habeen iyo maalin ugu jiraan adkaynta xidhiirka iyo iskaashiga Somaliland ay la leedahay dalalka ay ka howlgalaan danjirayaashaasi. Waxaanu mar kale xasuusiyey madaxweynuhu mas-uuliyiintan inay xaqiijinta himiladani ay tahay xilka iyo waajibaadka ugu culus ee qaranka ay hayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, ayuu ihi madaxweynuhu, inay la gudboon tahay inay qiimeyn iyo dib u eegis joogta ay ku samayso heerka xilgudashada xafiisyada wakiilada Somaliland ay ku leedahay dalalka dibadda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa si adag ula dardaarmay safiiradaasi, waxaanu dareensiiyey in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan oo buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa, hase yeeshee nasiib darro ilaa iyo hadda ma helin, buu idhi madaxweynuhu, aqoonsi caalamiya. Kamidho dhalinta arrintani waa mas-uuliyad saaran xukuumadda aan madaxweynaha ka ahay, idinkuna aad safiirada u tihiin. Sidaa darteed waxaan idinku guubaabinaya, ayuu ihi madaxweynaha Somaliland isagoo la hadlaya mas-uuliyiintaasi, inaad xil weyn iska saartaan sidii aynu u xaqiijin lahayn in qarankani uu ictiraaf buuxa ka helo beesha caalamka. Ugu dambayntii madaxweynaha ayaa ku booriyey wakiiladaasi inay dadaalka labanlaabaan oo ay qaranka Somaliland si daacada ugu adeegaan. Waxaanu yidhi madaxweynuhu gunaanadkii isagoo la hadlaya safiiradaasi: ceelalyadii reerku ka cabi lahaa waa idinka, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Casho sharaftaasi uu madaxweynaha Somaliland u sameeyey wakiilada Somaliland ee wadamada dibadda iyo la taliyaasha arrimaha dibadda ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay marwadiisa Aamina Wari Sheekh Maxamed Jirde, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Guddigii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay in ay kasoo tala bixiyaan arrimaha sicir bararka ayaa kulan ku yeeshay madaxtooyada Somaliland, iyagoo ka warbixiyey hawshii loo diray halka ay marayso. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wari Axmed Saki.
Guddidan oo u dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo u magacaabay in ay soo baadhaan kana soo tala bixiyaan sixir bararka dalka ka jira, islamarkaana uu guddoomiye u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shir ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somaliland, qeyb muhiimana ay ka ahaayeen sariiflayaasha kala duwan ee dalka, ayaa muddadii uu socday shirkaasi waxaa lagaga hadlay waxyaabaha sababay sixir bararka ba'an ee saameynta tooska ku yeeshay nolol maalmeedkii bulshada. Guddidan ayaa kulamo kala duwan la qaatay Cidda ay khusayso sicir bararka dalka ka jira. Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, oo warfidyanada kula hadlay madaxtooyada markii laga soo baxay shirkaasi, ayaa sharaxay waxyaabaha ka soo baxay iyo kulamadii kala duwanaa ee guddidani ay la qaateen cidda ay khusayso hawshani.
Waxaa uu ahaa shirkaas dulucdiisu ama sababta loo qabtay oo ahaa uu daba socday shirar hore oo guddidaas ay la gashay, maxaanku idhaahdaaye, ay la galeen wasaaradda maaliyadda oo ay hogaaminaysay wasiirka maaliyaddu iyo tiimkii wasaaradda maaliyadda oo dhan, bangiga dhexe oo hogaaminayay guddoomiyaha bangiga dhexe. Kanuna waa shirkii saddexaad oo lala galay sariflayaasha ka dhisan magaalada Hargeysa oo dhan, 86 sarifle oo diiwaan gashan. Dulucda shirkaas wuxuu ahaa, ama kuwaa horeba ay ahaayeen, in la helo xog taabagal ah oo ku saabsan sicir bararka, in xogtaa la ururiyo, in dulucdeeda iyo go'aankeeduna uu noqdo sidii kor loogu qaadi lahaa shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ee ah lacagta dalkeennu uu leeyahay, oo lacagteennu ay u noqoto mid qiimo leh. Waxaa harsan shirar kale oo lala geli doono shirkadaha waaweyn oo ay ka mid yihiin Telesom iyo Dahabshiil iyo niman dhaqaalayahana ah oo, maxaan ku dhahdaa, talooyin la weydiinayo, iyo ciddii kale ee baayac mushtara ee, maxaan ku dhahdaa, ee arrintan ay khusayso. Waxaa ka go'an guddidan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu noqdo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland mid qiimo leh oo qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo shilinkaasu inuu noqdo mid uu ku kalsoon yahay oo wax u tara oo la tayeeyo. Wixii waxaana ka soo bixi doona go'aan rasmiya oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay ku naaloon doonto, oo run ahaantii ka turjumi doona waxa uu yahay, maxaan ku dhahdaa, sicir bararku ama qiimo dhaca lacagta Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland oo booqasho ku jooga gobolka Togdheer ayaa soo booqday xarumaha garsoorka iyo cadaaladda gobolka Togdheer, sidoo kale xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdirasaaq Faarax.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay si kafool kafool ah waxa uu la kulmay maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa waxa uu la kulankiisaasi maxaabiista ka dambeeyey si uu wax uga ogaado xaaladda maxaabiista ku xidhan xabsiga iyo xoogagaalu noqoshada xaaladda guud ee xabsiga Burco oo ah xabsiga labaad ee ugu weyn Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa qaabilay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Jaamac Baade, waxaana ay salaan sharaf ka qaateen qaybo ka mida ciidanka asluubta.
Sacaadul wasiir, kusoo dhawow cutub ka tirsan ciidanka asluubta, gaar ahaan gobolka Togdheer ee xabsiga Burco.
Taliyaha ciidanka asluubta Jaamac Baade ayaa hadallo kooban oo soo dhoweyn ah ku qaabilay wasiirka iyo xubnaha la socda.
Anaa taliyay qaybta gobolka Togdheer ee ciidanka asluubta. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Wasiir, ku soo dhowaada xabsiga Burco ee gobolka Togdheer. Wixii howlana haddii Ilahay idmo ee riboodana waxaanu kugu soo gudbin doonaa iyadoo qoraala iyo iyadoo oralaba.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa ka xog warramay ujeeddada socdaalkooda, isagoo fariin u diray cid kasta inay ogaato lana joogteeyo ka warhaynta maxaabiista.
Waxaan idinku soo marray kormeer si aan u gudano waajibka Ilaahayna saaray. Processkii cadaaladda waxa uu ku dambeeyaa ee hayaa waa idinka. Waa mas-uuliyad culus oo aad u adag runtii. Qof xorriyaddiisa laga soo qaaday waa idin meel ku xidhaysaan. Waxay naga saaran mas-uuliyad inaynu hubino marka hore inay helaan cadaalad, mar labaadkana inay caafimaadkoodu ay taam yihiin, mar saddexaadka meesha ay seexanayaan joogayaan. Haddii uu dembi galay, weli xorriyaddiisii iyo dadnimadiisii iyo insaannimadiisii buu leeyahay. Marka waa waajib naga saaran. Waxaanu bilownay anagoo bahda cadaaladda ballaadhana. Marka xabsiyadu waxaad moodaa inay culayskii ugu faraha badnaa juhdiga marka qaranku uu geliyey qofka dembiilaha lasoo qabto halka la keenaa waa halkan. Halkan waxaad moodaa marka in la iloobay dadka ku xidhan jeelasha. Dad baa jira, dad waa muddo yar bay xidhaadaan, cadaalad markay helaan way baxaan, dadna waxay xabsi dhaadhe bay qaataan.
Intaasi kadib wasiirka ayaa booqday xarunta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer, waxaana uu halkaasi warbixin kaga dhegaystay suduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer oo ay hareere fadhiyeen shaqaalaha wasaaradda cadaaladda.
Kadib Xafiiska Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka gobolka Togdheer wuu dhisan yahay, waanu qalabaysan yahay sida aad aragtaan, waxaana uu fuliyaa dhammaan adeegyada looga baahan yahay cadaaladeed ee gobolka Togdheer iyo degmooyinka hoos yimaada ayuu fuliyaa.
Kala duwan inaanu maanta idinla fadhino wasaarad ahaan, oonu jecel lahay inaan warbixin idinka helno ku saabsan bal gobolkan Togdheer cadaaladdiisu halkay marayaan. Waa ku mahadsantahay agaasime warbixintaa taftiiraad siisay. Qarankan waxaa uga mas-uul tihiin in la sugo cadaaladda.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka.
Dhinaca kalena, taliyihii ciidanka birmadka gobolka Saaxil, marxuun Aadan Guule Daahir Tallaabo, ayaa geeriyooday kadib markii dil toogasho ah loo geystay taliyaha. Warkaasna waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil inooga soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Maxamuud.
Taliyihii laanta ciidanka birmadka ee gobolka Saaxil, Aadan Guule Daahiru loo yaqaano Tallaabo, ayaa saaka geeriyooday kadib markii uu toogtay askari ka tirsan ciidanka birmadka ee gobolka Saaxil. Dilka taliyaha ayaa dhacay saaka kadib markii ay ka soo dareereen munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee qeybta bilayska iyo taliyihii hore. Dilka taliyahan ayaa waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn saldhigga dhexe ee ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiiglihii dilkaasi geystay oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Kheyre Garhmale lagu naanaysi jiray. Taliyaha qaybta booliiska ee xilkaasi la wareegay, Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed, oo aanu arrintan wax ka weydiinay, ayaa waxa uu sheegay inay ciidanka booliisku ilaa hadda ay baadhis wadaan, islamarkaana gacanta lagu hayo gacan ku-dhiiglihii dilkaasi geystay.
Geerida aada maqasheen baa dhacay. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Sarkaalkaasaa la dilay, gacanka xaq daran baana dishay. Ninkii dilayna gacantaan ku hayna, sharcigana waa la horkeeni doonaa haddii Alla yidhi.
Idinka maxaa idinku ogaala taliya oo aad ku ogtihiin arrimaha dhexmaray ama taliyahaas ku dhintay?
Arrintaasi baadhis bay ku jirtaa, waana soo bixi doontaa. Wixii taa baadhis baa ka hor dhici maayo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sareeya guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa tacsi u diray taliyihii ciidanka birmadka gobolka Saaxil oo la dilay. Warbixina murtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Axmed Saki.
Taliyaha guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa taasi u diray taliyihii birmadka gobolka Saaxil, marxuum Aadan Guule Daahir Tallaabo, uu mid ka mid a ciidanka booliska ee Somaliland uu dilay, kaasoo taliyaha guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland uu taasi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo ciidanka booliska Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariiste, Aadan Guule Daahir Tallaabo.
Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa raajicuun. Saaka waxaa magaalada Berbera ka dhacay fal, falkaasoo lagu dilay sarkaal, Allah u naxariistay, marxuum Aadan Guuleed Daahir. Waxaana toogtay askari. Askarigiina isla markiiba ciidanka booliisku gacantaa lagu dhigay, waxaana la marinayaa sharciga si deg dega. Waxaan isla markii falku dhacayba halkan ka diray taliyaxeenkii ciidanka booliiska, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Fooxleh, iyo taliyaxeenkii CID da si ay hawshaa u dedejiyaan. Sidoo kale waxaanu halkan iyadana diyaarinaynaa in waajibkiisa la mariyo gacan ku-dhiglahaas ku kacay falka foosha xun leh, deg degna sharciga loo mariyo, waajibkiisa ayuu gudan doonaa. Waxaana weeye isaguna sharcigu abaalkiisa ka heli. Isagana waxaan leeyahay Aadan Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxaana leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun. Sidoo kale waxaan halkan tacsi ballaaran uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ciidan weynaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somalilandna waxa uu ka qayb qaatay kulan lagu darsayo horumarinta af Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixina murtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Jacfar Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo u kuurgelayay kulan ballaadhan oo lagu darsayey afka Soomaaliga, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen wadamo fara badan oo ka kala socda adduunka, gaar ahaana jaamacadaha ugu sarreeya wadamada Talyaaniga, Ingiriiska, Sweden, Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale dalka Etoobiya, ayaa waxa uu wasiirku madashaasi hadallo kooban oo uu ka jeediyey ku tilmaamay doorka afka Soomaaligu uu ku leeyahay luuqadaha adduunka iyo sida loo baahan yahay in bulshadeennu ay dib u eegis ugu samayso afka Soomaaliga iyo sidii loo soo celin lahaa. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa intaasi kadib waxuu kormeer guud ku soo maray xarunta haydaha ee Hargeysa.
Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye arrintaasi inaan carruurteenna iyo da-yarteenna uga tagno yaa loo baahan yahay. Aada iyo aad buu Jaamac u bogaadinaya, wuxuuna ii sheegay in jaamacado badan oo maanta adduunka ah Soomaaliga laga dhigayo kolkaasoo nasiib darro ma haddaan innaguna kasii durkayno, iyadoo caalamkii afkeennii doonaya inuu wax ka ogaado, innaguna inaan kasii duruqno, soo nasiib darro noqon mayso. Haddaynaan dib u baadigoobin afkeenna, kaa suuqigaa doomina noqonaya, kaunbaa dhu noqonaya. Walaalayaal, shaqo fiican baad haysaan, inagu bogaadinayaa. Caalamkana waxa weeye waxaan u sheegaynaa nimanka aqoonyahanka dibadda ka yimidayna aad baad u mahadsan tihiin, waan igu mahadnaqaynaa. Raggii af Soomaaliga qoray dee, rag Andrefishki iyo ninkii Am Lewis iyo raggii dee Soomaaliga qayb weyn ka qaatay markii horeysaba dee qoray iyo ka mid ahaayeen. Laakiin dabakan Xaaji Raabi raggii ka shaqaynaya weeyaane jaamacadda Lafoole af Soomaaliga ka dhigay dee lama develop garaynin.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Gar Adag intii aanay soo gaadhin magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warbixin amuurtaa ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku weheliyeen xeeryaalayaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee gobolka Sanaag, iyagoo kormeer indhaindhayna ku tegay xabsiga degmada Garadag, islamarkaana kulan xog waraysi la qaatay bahda garsoorka iyo maamulka degmada Garadag. Ugu horeyna waxaa halka ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, gaashaanla sare Maxamed Digaale Siciid, oo uga warbixiyey xaaladda xabsiga degmada Garadag. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
La socday ballaaran. Intaa ka bacdi waxaa isweydiin leh, maxaa jeelkan loo abuuray oo loo waxay? Waa baahi weyn.
Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag, Dhame Xuseen Yuusuf Bare, iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Garadag, Jaamaca Weli, maayir ku-xigeenka degmada Garadag, Yuusuf Cabdi Axmed. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Soo dhaweynaynaa maanta wafdiga ballaaran ee ka tirsan bahda cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeraalyaha guud ee qaranka, jananka ciidanka asluubta. Inta keliya aan idin siinaya waxa weeye, insha Allah billahi kariim, tabaahiyaadka iyo waxa jirana waraaq iyadoo ku qoran ayaa taliyaha qayb.
Waddanka intaa leeg meesha u garsoorka ah ee ay ku soo eertaan waa maxkamadda degmada Garadag. Gobolkuna wuxuu noo jiraa 170 kilomitr buu noo jiraa, ayuu noo jiraa. Markaa dadkaasi halkaasay yimaadaan, wixii gobolana gobolkaan ugu yeedhnaa, wixii degmo ana halkan ay yimaadaan. In badan oo dadka ka mid ihii itaaldarray la iman kari waayaan oo meelaha fogfog ama tulooyinka fogfog ama miyiga fogfog joogaa halkan waxay la soo gaari kari waayaan, itaaldarro iyo tasiilaad la'aan bay la soo gaari kari waayaan.
Taliyaha ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Ibraahim Xudhuun, ayaa u mahad celiyey ciidanka asluubta ee degmada Garadag waxqabadka ballaadhan ay soo bandhigeen. Sidoo kalena xeeryaalayaha guud ee qaranka, Xasan Axmed Aadan, ayaa u mahad celiyey cuqaashii iyo waayeelkii waxgaradkii degmada Garadag sida ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Horta waxa weeye gobolka ninka korneylka uu dadaalay dadaal weyn iyo ciidankiisuba aad iyo aad ba u dadaal. Horena waan uga sheegay, mataqaanaa, maxaan ku dhahdaa, telefishinka maalintaan idii imiday waa idii oonu sheegay. Weli ciidan la mid ah ama ciidan la karti ah ama ciidan sidaan oo kale wax u qabsaday maanta ka hor ma arag ciidankaas luubta. Way mahadsan.
Haddana in booliiskii iyo muxuu ahaa maxkamadihii iyo wixii iyo jeelkii inay isla saan qaadan oo laba saddexdiiba isfiican dhisma. Imiga wayna ugu ballaartay dalkoo dhan, baahidiisa ayaa ballaaran. Waxaana ugu wacan xukuumadihii hore xagga xabsiyada iyo xagga wadooyinka iyo xagga malaha xafiisyada dowladda oo la dhiso iyo garsoorkan ahmiyad badan lama siin. Xukuumaddan ba ugu dhow wax garsoorkii.
Intiiyo gabagabadii waxaa munaasabadan soo afmeeray gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali.
Degmada waana runtii annaguna waxaanu la nimi iyo runtii dadaal ka muuqda iyo waxqabadka, khaasatan jeelka xabsiga oo si fiican u habaysan iyo maxkamaddii iyo si ay isugu u midaysan tihiin oo dad ma garanaysaa dee u heelan inaad tihiin. Marka taas horta waa farxad. Sidaa ay madaxdii hore sheegeenna, annaguna waxaanu la nimi yuhuun baanu la nimi, waayo ilaa halkaasaanu ka soo safarnay, hore looma iman jirin.
Madar Sayre, muuqbaahayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa safar shaqo ah ku tegay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa kormeer kadisa ku soo maray goobaha adeegyada caafimaadka ee gobolka Gabiley.
Kormeerkan oo uu wasiirka ku wehelinayay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Xuseen Axmed Xaashi Nuur, ayaa ujeedadiisu ay ahayd sidii xog rasmiya looga heli lahaa habka ay shaqada iyo adeegyada caafimaadku uga socdaan gobolka Gabiley. Waxaana uu wasiirku ka bilaabay socdaalkiisa cisbitaalka weyn ee Gabiley, iyadoo uu hogaaminayay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley, Doctor Jimcaale Daahir Cumar Dhaayakaab. Wasiirku waxa uu halkaasi warbixina kaga dhageystay agaasimaha cisbitaalka Gabiley, madaxda waaxaha cisbitaalka, saraakiil iyaguna ka tirsan howlwadana caafimaadka ee gobolka, isaga oo kula dardaarmay mas-uuliyiintan inay dardargeliyaan shaqadooda, islamarkaana u gutaan waajibaadkooda si xilkasnimo iyo daacadi ka muuqato. Intaa kadib wasiir Xagla Toosiye waxa uu u kicitimay dhinaca deegaanada Kalabaydh iyo Wajaale, isagoo si toosa ugu kuur galay dhaqdhaqaaqyada shaqo ee cisbitaalka Wajaale iyo xanaanada hooyada iyo dhallaanka. Wasiirku intii uu ku sugnaa goobahan waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta xarumahan caafimaad, shaqaalaha iyo xataa bukaanada qaarkood oo uu weydiinayay qaabka loogu shaqeeyo iyo waxyaabaha ay tabayaan. Intaa kadib wasiirku waxa uu dardaaranno u jeediyey madaxda gacanta ku haya xarumahan caafimaad ee gobolka Gabiley. Maayarka degmada Wajaale oo isaguna qayb ka ahaa wafdiga wasiirka caafimaadka ayaa isaguna halkaasi warbixino ku siiyey wasiirka caafimaadka, sidoo kalena la dardaarmay shaqaalaha caafimaadka. Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley, Doctor Jimcaale Daahir Cumar, ayaa isaguna wasiirka uga xog warramay waxyaalaha uu ku tallaabsaday intii uu waayey xilka caafimaadka gobolka, waxa u qorshaysan iyo xaaladda guud ee caafimaad ee gobolka Gabiley. Gebagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Xagla Toosiye, ayaa hadallo dhinacyo badan taabanaya oo isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran waxa uu u jeediyey howlwadeennada caafimaadka gobolka Gabiley iyo bulshaweynta kale ee deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa inta badan sameeya kormeero noocana, isagoo uga gol leh sidii loo dardargelin lahaa adeegyada caafimaad ee wasaaraddiisu ay mas-uulka uga tahay bulshada.
Mar labaadka waxaa farxad noo inaan maanta nimaadno oo soo booqano dhakhtarka Wajaale oo iminka in muddo afuraa. Dhakhtarka Wajaale wuu cusub yahay. Waxa cusubina kolleyba waa qof dhashay oo kale, ilmo dhashay oo kale. Marka hore way gurgurtaa, marka dambena wuu kacaa, marka dambena wuu socdaa. Dhakhtarku insha Allah wuu koraya haddii Alla ka dhigo, mar ka dambaysana waxbaa kusoo kordhi doona. Shaqaalaha bisha January haddii Alla ka dhigo ayaanu ku diri doonaa payrollka. Marka shaqaalaha halkan jooga, sidii ballantuba ahayd, January waxay noqonayaan shaqaale dowladeed. Agaasimihii human resource Xuseen baa ila socda, kole isagii isduwaha ka wada shaqeyn doona, taasoo aad ku bishaaraysanaysaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiir Samsam oo dhinaca caafimaadka aada noogala shaqeysa had iyo jeer cusbitaalada waddanka oo dhan. Halkan muddadii 6dii bilood u dambeysay lacag loo qoondeeyey baa jirtay oo shaqaalaha lagu guneynayay inta ay payrollka gelayaan. Aad baan uga mahad celinayaa wasiir Samsam arrinta iga caawisay. Ambulanska waan idin soo gaadhsiinay. Ambulanska laftiisa Samsam baa igala shaqaysay, iyadana aan aada ugu mahad celinayo. Ambulanska inaad ilaashataan darawalka dee mar guddoomiyuhu waa kaa ii sheegay, aad baa kaaga mahad celinaya. Mar haddaad darawalkiina gunaysay, shidaalkiina aad la garab taagan tahay. Dhakhtarka wuxuu u baahan yahay dhakhaatiir. Wasaaraddu way dadaalaysaa sida ugu dhaqsaha badanna haddii Alla ka dhigo dhakhaatiir waanu keenaynaa.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka madrasada Alraxma. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Xasan Ismaaciil.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Waxay ahayd subaxnimadii hore saaka markii xaflad ku dhowaad nusgelin ahi ka bilaabantay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, taasi oo munaasabado abaalmarin kala duwan ah lagu guddoonsiinayey arday xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ka dhammaysatay madarasadaha Daaru Arraxma ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo shucuur iyo dareen xoog leh ka kasbatay guud ahaanba dadweynihii iyo waalidiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay ayaa waxaa ugu horeyn munaasabadaasi hadal ka jeediyey maamulaha guud ee Daaruraxma, Maxamuud Cismaan Cabdi, kaasi oo dareenkiisa ay ka muuqatay shucuur.
Aad u sarraysa iyo farxad kaadsoomi kari weyday inuu dhammaystiro hadal uu munaasabadaasi ugu talagalay inuu ka jeediyo, isagoo oo ku tiraabay: "Maanta waxaa kacsan dareenkayga, farxadda iguud martay awgeedna ma awoodi karo inaan halkan ka jeediyo hadallo kala duwan oo munaasabadan ku aadan." Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin uu halkaasi hadal ka jeediyey ku salaysan ahmiyadda ay xukuumaddu u hayso dhiirigelinta Qur-aanka Kariimka ah.
Halkan dugsigan maanta markaan arkay, ama qof walboo waalid oo halkanba fadhiyaaba uu arkay, waxaa laga yaabaa qof walbaaba inay qiira qaaday oo uu farta dhexda ka qaniinay oo uu yidhi: "Alla, inankaagii yaraa maanta haddaad keeni lahayd, kuwan ha ku cibro qaatee." Inamadan ubaxan quruxda badan leh ee sida wanaagsan loo Qur-aanka loo baray, ee waxaa kuwa 9 jiroo da-da aada kaa u yaray ay ku jiraan.
Sida oo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdiweli Cismaan Guuleed ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadal dhinacyo badan taabanaya oo ku salaysan xoojinta iyo dhiirigelinta ardayda da'yarta ah ee baranaysa Qur-aanka Kariimka ah iyo siyaasadda xukuumadda ee ku salaysan dhiirigelinta Qur-aanka Kariimka ah iyo tartanka loo galo sanad kasta oo uu xusay in miisaaniyadda qaranka lagu daray.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxa weeye sidaan ognahay, Ilaahay kolkuu ina keenay caalamkan, dee wixii uu ina soo raaciyey waa Qur'aanka iyo nebigiisii calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa dariiqii Ilaahay jeclaa baan haynaa. Marka haddaan dariiqaa hayno, dee inteenna badanna aan sidaa noqonno, dee dalkeennana waxbaan taraynaa, dadkeennana waxbaan taraynaa.
Sheekh Maxamed Biixi oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan 55-kii arday ee ka qalin jebiyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah, waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah, iyada oo halkaasi jaa'isad lagu guddoonsiiyey inantii wanka u gashay ardayda ka qalin jebisay madarasadaasi, iyada oo sida oo kalena shahaadooyin kala gedisan la guddoonsiiyey waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Wararka kale daawadaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Dowladda hoose ee caasimadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday magaalada Hargeysa barnaamij lagu ururinaya cashuurihii ka baaqday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa iminka si xawli ah uga socda degmada Axmed Dhagax, iyadoo dadweynaha ku nool degmadaasi ay si habsamila u bixinayaan cashuurtii ku waajibtay. Oday Xaashi oo ah guddoomiyaha guddida mihnadayaasha caafimaadka Somaliland oo aanu kula kulanay xarunta degmada Axmed Dhagax isagoo xilligaasi bixinayay cashuurtii ku waajibtay.
Isagoo soo ajiibay shaqaalaha dowladda hoose oo cashuurtiina si fiican u bixinaya oo isagu si fiican isku keenaya.
Baqay dadweynaha si aynu hore ugu marrin cashuurta lagu bixiyo. Cashuurta la bixiyana waa in xaafadda la yidhaha maxaa ka maqan horta, xaafadda la degan yahay maxaa ka maqan, ma wadaa ka maqan, ma biyaha ka maqan, waa in daryeelkeeda la eegaa. Dowladda iyo waaxdana waxaa leeyahay degmooyinka cashuurta bixiyo waxaa loo qabto.
Mid ka mid a dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax ayaa noo sheegay inuu bixiyey cashuurtii ku waajibtay, isaga oo sheegay cashuurta ood bixisaa inay tahay adiga oo ka shaqeeyey horumarka dalka.
Cashuurta bixiyo, because cashuurtu waxa weeye dhammaanta taayirada u noqonaysa horumarkeenna oo dhan. Adduunya lacagi dabadda dusha nagama soo qaadato, laakiin waxayna inaku bixinno ayuun bayna wax laynoogu qabtaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax ayaa ka warbixiyey ololahan ka socda degmada Axmed Dhagax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax, oo si qiimo badan nooga gacan siiyey hawshan cashuur ururinta ee aanu ku jirno, taasoo bilaabantay bisha 12-keedii. Sana miidiyaha waxaan dadweynaha sharafta mudan ee degan degmada Axmed Dhagax ka codsanaynaa sida inay si qiimo badan u bixiyaan cashuurta, waayo cashuurta waa lafdhabartii ummadda.
Gabagabadii waxaa halkaasi kula kulanay isagoo kormeer ku sameynaya sida u socdaan howlaha cashuur ururinta ee degmada Axmed Dhagax xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, mudane Ibraahim Axmed Raabi, isagoo uga mahad celiyey guud ahaanba dadweynaha ku nool caasimadda sida habsamida leh oo u bixiyeen cashuurta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ay ka qaado dadweynaha.
Aad iyo aad ayaan dadweynaha ugu ammaanaa sida ay u bixinayaan ilaa iyo hadda cashuurihii lagu yeeshay si wacan oo kuwaasoo si wanaagsan ay u bixinayaan. Waxaa kaloo iyaduna socotaa mashaariic lagu baranayo waddooyinka xidhan oo laga jarayo tiinka, garanwaaga, meelaha kale iyaduna xidhan ee waddooyinka dadku ay isu marjeen. Dadweynaha waxaan u ballan qaadanaa adeeg wanaagsan, inaanu adeegga kordhino, inaanu cabashadooda ka jawaabno, inaanu isla barbar taagno waxqabad dhaba.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilandna waxa uu soo gabagabeeyey kulan 4 maalmood u socday qaar kamida shaqaalaha dowladda, sidoo kale ardayda jaamacadaha dalka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Xasan Maxamed.
Kulankan oo muddo 4 cishaa ka socday magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu barinayay raadadka ay ka tagaan dagaalada, abaaraha iyo duufaanadu. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale arday ka socotay jaamacadaha Golis iyo sidoo kale jaamacadda magaalada Hargeysa. Kulankaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay Abiib Axmed Xirsi oo ka mid ahaa dadkii kulankaasi ka hadlay, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo muddadii uu socday. Geesta kale, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Cabdi Daahir Camuud, ayaa waxa uu kula dardaarmay xubnihii kulankaasi qaatay ee bartay habka iyo hanaanka loo dabiibo loona daryeelo dadka ay dhibaatooyinka ka soo gaadhaan dagaalada, duufaanada iyo abaaraha inay ku dabaqaan shaqadooda.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Dr. Jean iyo Jonathan oo macallimiin idin ahaa, si gaara ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Markaa deedna idinkana waxaa laydinka doonayaa waxa aad barateen inaad la tagtaan halkii aad ka timaadeen, jaamacadihii aad ka timaadeen, wasaaradihii aad ka timaadeen, oo aad ku dabaqdaan qofkii dee matalan aad dee idin imanaya psychologyga macnaha dee u baahnaa ama wax yaroo dee qabay oo aan wax badnayn, wax badanba qabin oo ama iska khaakhaayanaya, inaad ma garanaysaa dee aad ka saartaan. Seminaarkaasi aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Qaar ka mid a macallimiintii bixinaya tababarkaasi ayaa iyaguna ka hadlay kulankaasi iyo sidoo kale ahmiyadda uu guud ahaan ugu fadhiyey xubnihii ka qayb galay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somalilandna waxa uu ka qeyb qaatay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey arday dhammaysatay markista Al Najax. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Xasan Faarax.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodijeex iyo maamulka iyo macallimiinta markiska Alnajaax ee magaalada Hargeysa ayaa sii sabootiyey arday dhammaystay axaadiista iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay xarunta macadkaasi. Munaasabadaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulaha guud ee markiskaasi Alnajaaxa oo ka warramay ahmiyadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka iyo sida loogu baahan yahay inay bulshadu ka faa'iidaysato.
Run ahaantii markaskan Annajaax hadafka iyo ujeeddada loo yagleelay, kow, waa in Qur'aanka lagu barto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu xafido. Waxaa xifdiga Qur'aanka u dheer in culuumtii Qur'aankana lagu barto. Waxaynu maanta ognahay, walilaahi alxamd, madaarista Qur'aanku way tiro badan tahay, waana runtii lagu intifaacay, midhahoodiina wayna ka arkaynaa. Laakiin waxaynu u baahan nahay markas namuudaji oo tusaale ah oo xifdigii Qur'aanka ee aynu ku horumarray wax ku soo kordhiya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa isaguna madashaasi ka hadlay. Wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in bulshadu ahmiyadda siiso barashada Qur-aanka iyo axaadiista.
Ilaahay uu rajaynayno inuu khayrka siiyo wixii juhdigaa geliyey in marka la furo si loogu barto culuumta Qur-aanka iyo xifdigiisa iyo culuumtiisa iyo shareecada Islaamka lagu barto. Dadkii juhdigaa geliyey waxa weye waxa ugu wanaagsan juhdi la geliyo weeye.
Isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodijeex oo isagoo madashaasi ka hadlay lagu guddoonsiinayay ardayda dhammaystirtay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ayaa tilmaamay in uu qiimo gaara leeyahay Qur-aanka iyo axaadiista Ilaahay, islamarkaana ku booriyey in aqoonta ay halkaa ka sii wadaan. Waxaa iyaguna madasha ka soo qayb galay qaar ka mid a odayaasha xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa. Gebagabadii waxaa abaalmarino la siiyey ardaydii dhammaystay. Gebagabadii waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay waxbarashada markiska Alnajaax ee magaalada Hargeysa.
Wararka kale daawadaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Tababarkan uu taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada bileyska ee Somaliland uu u soo xidhay qaar ka mid ah ciidamada booliska ee Somaliland ee saldhigyada 26-ka Juun, Axmed Dhagax iyo guddiyada nabadgelyada ee labadaasi degmo ayaa ujeedadiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta booliska iyo dadweynaha si looga hortago cid kastoo waxyeelaynaysa nabadgelyada guud ee dalka. Qaar ka mid a dadkii tababarkaasi qaatay ayaa ka mahad celiyey macallimiintii waxa u soo dhigaysay muddadii 3da cisho ee tababarkaasi u socday, waxaana sheegeen inay ka faa'iidaysteen aqoonta halkaasi ay ka barteen.
Xubno ka mid a saraakiisha ciidanka booliska ee Somaliland, gaar ahaana kuwa qaabilsan tababarada ciidamada oo halkaasi ka hadlay, ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda uu ciidanka qaatay tababarkaasi u lahaa iyo guddiyada nabadgelyada. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska ee Somaliland, Korneyl Daahir Cali Wacays, oo soo xidhay tababarkaasi, ayaa ka waramay kaalinta uu ciidanka boolisku uu kaga jiro nabadgelyada dalka iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay inay wada shaqeeyaan booliska iyo dadweynuhu.
Annagu horta kolleyta ciidanka booliska waxaa loo abuuray inuu badbaadiyo naf kow, naf inuu badbaadiyo oo ka badbaadiyo khatar mujtamaca qaar ka midi ay ku sameynayaan. Waayo wixii Ilaahay keeno ma badbaadin karo, laakiin khatar ka imanaysa dad mujtamaca ka mid ah oo dhaqankoodu yahay sabab khasaaray. Amniga haddaan adkaysan weyno ma soconayso. Waxaan aada iyo aad shacbiga Somaliland ugu mahadnaqayaa markii qaraxu dhacay ee layna qarxiyey siday dadku booliska ula shaqaynaya. Ha dabcinina qofka aqal soo gala ee kiraysta ilaa ay ogaadaan dadka lagama kirayn jirin, boliiskana waa loo sheegi jiray.
Wararka kale naga soo gaaraya saxafiyiinta telefishin qaranka ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid ah.
Munaasabad ballaadhan oo loogu diyaargaroobayo xuska dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Xafladan oo ahayd mid ballaadhan oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan, xildhibaano, saraakiil ciidamada ah, salaadiin, abwaano, qorayaal, ardayda iyo macallimiinta dugsiyada Al Cirfaan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Intii munaasabadani socotay ayaa lagu soo bandhigay qasiidooyin, anaashiid, suugaan iyo siirada nabigeennii suubanaa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Geesta kalena waxaa munaasabadan iyo dabaaldega soo dhoweynta dhalashada Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ka qayb qaadanayay gaadiidka fardaha oo magaalada kaga dhex damaashaaday xuskan awgii. Waxaa iyaduna xusid mudan intii munaasabadani socotay in looga duceeyey wariyihii weynaa ee Axmed Xasan Cawke, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, oo xusaska noocana ka mid ahaa dadka aadka u abaabuli jiray intii uu noolaa. Hadaladii munaasabaddan laga jeediyey oo tiro badnaa ayaa ugu horreyn waxaa ka mid ahaa madaxda meesha ka hadashay xildhibaan Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Markaynu yowmul jumcaha isku diyaarinayno inaynu cibaadaysano, inaynu Ilaahay barino, inaynu Nebiga ku sallino, inaynu masaajidada u kallaano, maxaynu xusaynaa? Maxaa barakada intan leeg jumco geliyey? Yowmuljumca maa talacat ishamsu wamaa quribat yowmun afdalu min yowm ljumca, nabigeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Maalin qoraxi uma soo bixin umana dhicin ka fadli badan maalinta jumce. Jumcaha fadligaa leh ee sayidul usbuuc laga dhigay, maalmaha toddobaadka sayidkooda laga dhigay, dee waa un 24 saacadood, waa habeen iyo maalinuun, waxba maalmihii kale ma dheere. Fadligan wuxuu ku helay fiihi khuliqa Aadam, Nebi Aadam baa Ilaahay abuuray.
Sidoo kale ardayda dugsiyada Alcirfaan Arabsiyo ayaa nashiidooyin ku soo bandhigay goobtan. Waxaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey dacooyin iyo isugu jira siiradii nebiga wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Aayatullah. Ugu dambeynna guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Mujaahid Cabdilaahi Cabdi Faarax, ayaa hadalla ka jeediyey.
Iyo waktigii uu dhashay baa waa goortii dhalashada, xilligii dhalashada ayuu macnaheedu yahay, oo waxa weeyaan darfisamaan ku noqonaya miimi. Haddii kale waxay noqonaysaa goobtii uu ku dhashay oo waxaweye darfulmakaan miimiya marka loo eego cilmiga sarfiga oo goobtii uu ku dhashay. Saddexdaa keebaan bannaanayn? Ma dhalashada, ma goobta ku dhashay, se goobtu dhashay? Intuba waxa weeyaan wax jira oo weyn oo cilmi ku dhisan. Allahuma salli calaa Muxammadin. Innaga maadaama uu Ilaahay inagu waajibiyey inaynu rasuulkeena Maxamed ah raacno oo aynu rumayno oo aynu jeclaano, inaynu ka rumayno astaanteeda inaga muuqato dhamasho taala.
Magaalada Arabsiyo ayaa sanad kasta lagu qabtaa munaasabadaha dhalashada iyo dheelminta Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxaana wakhtigan looga diyaargaroobayaa xaflad ay qabanqaabinayaan haweenweynaha degmada Arabsiyo iyo deegaanada hoos yimaada, taasi oo la mataana ah xafladdan maanta.
Kulan ballaadhan oo lagu taageerayay musharaxiinta xusbi qarameedka Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Maalmo ee cariga Sweden. Kulankaas oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan gobolada Iskoonaha ee koonfurta wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Maalmo, ayaa waxaa kasoo qeybgalay dadweyne aada u tiro badan, taageerayaasha xusbi qarameedka Kulmiye, sidoo kale xusbiyada mucaaradka Somaliland. Kulanka ayaa waxaa kasoo jeediyey ereyo mahadnaq iyo soo dhaweyn ah, sidoo kale khudbado muhiim ah kasoo qeybgalayaashii, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Horta marka horeysa dhammaantiinba, rag iyo dumarba, ama mudane iyo marwooyinba, bulshadiina degan magaalada Maalmo ee reer Somaliland iyo kuwiina ka yimi goboladan ku dhow intaba, horta marka ugu horeysa waxaan idinku soo dhaweyneynaa haddaanu nahay maamulka jaaliyadda Somaliland ee Maalmo, magaalada tan Maalmo ee xaruntu ay tahay jaaliyaddu ka mid tahay, taasaan horta idinku soo dhaweyneynaa. Horta marka hore soo dhawaada. Xisbiga maaragtay Kulmiye maaragtay muxaafidka ah waa tii maanti dhoweyta ay dhacday doorashadii. Marka cid maanaan raacsanayn sii gaara, laakiin waxaanu raacnay uun ciddii soo baxday. Marka mar kastaba ciddii soo baxda ee maaragtay dadku doorto ama cidda meeshaas joogto ay dooratay la isku raaco ayuunba ay tahay in la hirgeliyo oo lagu adkaysto, hadhowtana la aqbalo marka doorashada 2017-ku yimaadaan.
Anugu hadalku waa tan waqtigu yaraya baa layidhi, maamaha un baan ka hadlayaa. Maamadaas waxay tiraa: "Geeljiruhu geela u wada jirtaa waanu kala jirtaa." Waa maamaha aada u qiimo badan runtii. Runtii bulshadeenna Maalmo ku dhaqani intii imika aynu jirayba waynu maamahadaasi aad iyo aad bay inoo saamaysaa, waanaynu ku dhaqannaa. Hadday noqoto mashaariicda dalka waynu wada qabannaa, hadday noqoto waqti siyaasadeed laga hadlayana waynu isu nimaadnaa. Innagoo asxaaba oo isjecel oo dad walaala ayaa qofku haddana afkaartiisa kala duwanaan karaan. Laba walaalaaba laba xisbi kala geli kara, nin iyo xaaskiisa laba xisbi kala geli kara, inan iyo aabihii baa laba xisbi kala noqon kara. Taasi waxa weeye fikradda aynu u baahannahay in ay dadkeennu ku dhaqmaan meel kasta ay joogaanba.
Waxaa halkan telefoonka inaga soo wacaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin.
Dee marka ugu horeysa, salaam raxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa bahda xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden ee caawana shirkoodii ku qabsaday magaalada Maalmo. Aad iyo aad baanu idinku haweynahay, aad iyo aadna waanu idiin salaamaynaa, anigoo ka wakiila guddoomiyihii iyo xisbiga intiisa kaleba. Shirarkiini horena aad iyo aad baanu ula soconay. Kaamilna halkanuu nala joogay, hawshii shirkii buu nagala qabtay. Marka ugu horeysa qalbi furan iyo laab furan baan idinku salaamaya. Waxaan leeyahay waanaan idin bogaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulmiya waa kulankeenna iyo kaaha iftiima karuurgee laga maalay oo midna kaafiye weeye. Markuu koobku dhex yaallay kooxihii xisbiyaasha, isagaa galay kowda oo koofiyadda aanu u dhiibnay. Kafta way iska jiraayee markuu kaalinta qaatay, kursigii ku fadhiistay, kol horreetiya maanta kadeed baa laga sheegan. Kol horreetiya maanta kadeed baa laga sheegan. Hawsha waa kalwinaayey, hawsha waa kalwinayey oo karin, hawsha waa kalwinayey oo karaankiis ma yaraysan. Kordhi uun baan odhan lahaa, wax kastood karaysaan Kulmiyow ha fadhiistan ee kobtaasi oo kobtaasi ka hay.
Halkaa daawadeel waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadabaan idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Oo anigoo Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka eegala qayb qaadatay wararkan, waxaananu daawadaan idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.